Halkani waa Wadani News.
Runtii waxay ila tahay maantay waxaan meeshaan iskugu nimid waxay tahay inaanu ka hadlayno dhibaatooyin, caqabado beryahan dambe lagu hayay hay-adaha waxbarashada, halkaasoo runtii eed mataqaana culeys aada u xoog badan ku yimid. Sidaan ognahay, waxbarashadu waxay u istaagtay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo abaabulay sida daladaha waxbarashada oo kasoo bilaaba dalka markii burburkii ku dhacay, kaasoo dhalinta Soomaaliyeed gaarsiiyey inay helaan waxbarasho. Kadibna dhalintaas kasoo burqanayso daladahaas iskuulaadka, aqoon-yahano kale ayaa waxay u istaageen inay sameeyaan jaamacadaha ahliga. Bacdamaa hawshaas oo ahayd howlo laga sugahayay dowladda Soomaaliyeed, aan u aragno dowladda Soomaaliyeed aysan mataqaana awood iyo tabar u lahayn. Isxilqaankaas ay isxilqaameen mas-uuliyiintaas kala duwan ee abaabula jaamacadaha, oo runtii aan aada ugu ammaanayno hawshaas ay qabteen. Waxaa aad iyo aad runtii meeshaa uga yimid caqabado aada u fara badan. Jaamacadaha oo runtii sugayay in la siiyo abaalmarin iyo tixgelin gaar ah ay ka sugayeen dowladda Soomaaliyeed, bacdamaa hawshii loogu talagalay dowladda inay hirgeliso ayagu u istaageen ay hirgeliyeen, ayaa aaminsaneen waxay tahay waxaa soo wajahay culeysyo aada u fara badan. Jaamacadaha waxaa loola yimid mataqaanaa handadaad, waxaa loola yimid cagajugleyn, waxaa loola yimid mataqaanaa qori oo runtii ka mamnuuca in xarumaha waxbarashada lasoo geliyo. Aqoonyahankan Soomaaliyeed runtii waxay u istaageen sida u badbaadin lahayd jiilka Soomaaliyeed dhanta ee macnaha 75% ah bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu talagalay inay u abuuraan mihnado waxbarasho si mataqaanaa ay uga qayb qaataan barnaamijka dib u dhiska iyo dib u yegleelidda bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo haldhig ka dhigtay mataqaanaa qoriga dhig, qalinka qaado. Arrintaa iyadaa laga sugayey hay-adaha maamulka dowladda inay gacan ka geystaan ayaa waxaa timid haddana caqabado fara badan in mataqaanaa tahdiidaad iyo handadaad loola yimid, in maamuladii iyo mas-uuliyiintii jaamacadaha loogu yimid xarumahoodii lagu handaday, taasoo mamnuuc ka ah caalamka in goob waxbarasho lala soo galo qoryo, lala yimaado mataqaanaa tahdiid, loo soo diro qof aan mataqaanaa asluubsanayn loo soo diro. Ee arrimahaas oo dhan oo jira runtii waxa weeye waxaanu kana cabasho, waxaan u garnaqsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u garsanaynaa mas-uuliyiinta dalka in arrimahaasi jaamacado aysan qabin. Arrintaas iyadaahi waxaan rabnaa in si deg dega looga jawaabo, waayo arrintaas ma ahan arrin qabata. Jaamacadu waxa weeye waxaysan helin dhibaatooyin fara badan bay la soo kulmeen. Waxaa u yimid dhibaato dhaqaale oo inta badan waxay ku shaqeeyaan dhaqaale yar oo laga qaado ardada Soomaaliyeed ayay hawsha ku wadaan. Waxaa la soo kulmay dhibaatadii COVID-19kii oo runtii dhibaato fara badan gaarsiiyey, sababay jaamacada badan inay xirmaan. Arrintaas iyadaahi lagama garaabin, wax gacana loogama geysan, oo ahayd mataqaa arrintii 2020kii, 2021kii oo jaamacada badan aada u saameysay. Iyadoo intaasoo dhan ay u dulqaadanayaan ee culaabo kale ay jiraan oo dariiqyadii laga wada xiray oo dariiq aysan mari karin, dariiqii ay marhayaan lagu qasbaayo inay lacag dhiibaan, ayaa misan maanta waxaa timid in jaamacadii loogu yimaado xarumahoodii, la yidhaahdo bixiya dhaqaale aysan awoodin. Macallinka Soomaaliyeed waa macallin dhibaataysan oo duruufaysan, iyadoo dowladihii dalkan soo maray aysan marna aysan siin tixgelin gaara waxbarashada iyo macallimiinta intaba. Waayo macallinka Soomaaliyeed wuxuu qaataa kan ugu badan 300 buu qaataa, kan kaleeto wuxuu qaataa, wuxuu ka shaqeeya saacad, saacaddaas uu qaadanaya $7. Marka wax ka soo gelaya bay tahay mataqaanaa 120, 160 uga imaanayso. Intaas in la yidhaahdo macallinkii ka bixi canshuur waa arrin waxaan u malaynaynaa takrifalah, waa arrin joorfalah. Arrintaa ayadaa ayaanu maanta ka cabanaynaa haddaana mas-uuliyiintii jaamacadaha dalka. Waxaan u gudbinaynaa dowladda iyo mas-uuliyiintaba in arrintaa ayadaahi ay ka garnaqsadaan oo jaamacada soo jeedinayaan, oo runtii ah dhibaato aad u fara badan. Arrintaas waxay sababaysaa in jaamacadu ay xirmaan, in jaamacadaha lagu kala tago, in ardadaas malaayiinta gaaraya in lagu sii daayo dariiqyada, ay noqdaan dad culeys kusoo kordhiyay dalka, ay noqoto inay qaataan qoryo, inay dhibaato soo kordhiyaan aada u imaanayso. Waxaanu ka digaynaa dhibaatooyinkaasi faraha badan leh ee iman doono in aada looga taxadaro, oo dadka mataqaanaa maanta ka shaqeynaya burburka waa dadan ogeyn xaaladda dalkan uu kasoo bilowday, meel uu soo maray iyo wax ku yimid. Nin iska maqnaa oo ebel dibadda jiray oo yimid oo mas-uul looga dhigay meel xaaladda aan ka warqabin inuu maanta yidhaahdo annaga ka talineen waa inay bixiyaan. Arrintaas waxa weye wax qabata maaha jaamacadaha. Waxaan leenahay arrintaas iyadaahi ha laga waantoobo, dibna ha looga laqso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ayaa shalay oo 28 iyo maanta oo 29 ahayd Waxa ay ku shireen magaalada Muqdisho. Shirkaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale qadka fogaan aragga kaga qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna goobjoog ahaa. Shirkaas madaxdu ay ka hadlaysay oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa ugu horeyn ajanduhu waxa uu ahaa oo ay ka hadlayeen warbixin horumarkii laga sameeyey wixii ka dambeeyey heshiiskii halkan ay ku yeesheen 27-kii Mey, oo ay iska wareysteen, iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta ama shaqada la taliyayaasha guddiga farsamo ee golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka ka shaqaynaya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada, habraaca xaqiijinta qoondada haweenka ayaa isna aada loogu dheeraaday oo la falanqeeyey. Marka arrintaa laga hadlayna, golaha wadatashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 50%, taasoo ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradaha haweenka, isla markaana ay tixgeliyeen golaha wadatashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. 4, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambeyntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021. Kaasi waa jadwalka doorashada. Waxayna taa barbar socotay magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27-kii Mey 2021 qodobkiisa saddexaad ee hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo xubintiisa C oo qeexaya magacaabidda guddiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubbaland. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo geedi socodka doorashooyinka, markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiintu la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo la tashiyo la samaynaya dhammaan dhinacyada ay dib u heshiintu ay qusayso. Qodobka saddexaad, guddiga marka ay howlahooda gudanayaan waxaa hagaya go'aanadii 27-kii Mey 2021-kii qodobkiisa saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad, xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Halkani waa Wadani News.